Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta qabsoomay ayaa lagu ansixiyey hindisharciyeedka cunaqabataynta maaliyad oo cayiman, kaasi oo lagu dhaqayo dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada, iyo hindisharciyeedka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, kaasi oo bixinaya awoodda lagu maamulayo nidaamka maaliyadeed ee qodista kheyraadka dhulka hoostiisa oo soo saaristiisa lagu qeexay sharciga batroolka oo tirsigiisu yahay sharci lambar 19 iyo xeerka qodista macdanta ee tirsigiisu yahay sharci lambar 7 oo soo baxay Janaayo 9-keedii 1984-tii. Shirka Golaha Wasiirada uu gudoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Golaha Wasiiradu waxay labadaas hindasharciyeed ku meel mariyeen cod aqlabiyad leh. Wasaaradda Maaliyadda oo horkeentay labada hindasharciyeed Golaha Wasiirada ayaa uga mahad celisay meelmarintooda, waxayna xustay in labada hindasharciyeed ay muhiim u yihiin horumarinta dhaqaalaha dalka, hanaanka maamulka maaliyadda iyo barnaamijka dayn cafinta. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.